Xildhibaan Faysal Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Vantaa ee dalka Finland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta xildhibaanka agaasime ku-xigeenka telefishinka caalamiga ee SAAB Khadar Ciise Dheere, Abwaan Cabdiraxmaan Abees iyo xildhibaan Maxamed Aamiin oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley.
Waxaanu garoonka Hargeysa International Airport aan ku soo dhoweyn doonaa xildhibaan Faysal Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee waddankaasi Finland. Xildhibaanka aad baanu uga mahad celinaynaa munaasabaddan amaba intan kooban ee aanu halkan ugu qabanay ee soo dhoweynta ah. Xildhibaanku ma istaahilo oo keliya in sidan oo kale loo soo dhoweeyo, waxa uu istaahilaa oo insha Allah aanu Hargeysa insha Allah fili doonaa waraysiyo kala duwan iyo barnaamijyo kala duwan oo xildhibaanka lagu soo dhoweyn doono inay ka dhici doonto magaalada Hargeysa haddii la idhaahdo, waayo waxa uu ku suntan yahay isagoo reer Somaliland oo aan dalkiisa joogin inuu ka dhex tartamo, ka dhex tilmaanaado, islamarkaasina uu la dhararsado dad caddaana oo waddamadaasi caalamka, weliba reer galbeedka, weliba waddanka Finland oo xildhibaanada golaha deegaanka ee waddankaasi uu ka mid yahay. Waxaan rajaynayaa xildhibaanku intuu waddanka joogo in magaaladiisii Hargeysa iyo waddankiisii Somaliland lagu soo dhoweyn doono haddii alla idhaahdo. Sidoo kalena xildhibaanku waxa aan ku dhiirigelinaya inta uu waddanka joogo inuu dhallinyarada iyo aqoon-yahanada iyo xildhibaanada ee reer Somaliland ba uga faa'iideyn doono khibraddaasi iyo aqoontaasi kala duwan.
Faysal waanaanu Finland isku barannay maraan tegey, waa nin odayo aad u wanaagsan. Waxa weeyaan Faysal waa xildhibaan ka mid ah dalka Finland, magaalada Vantaa ayaan jeclahay. Xildhibaanka waxaan leeyahay dalkaaga ku soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, insha Allah guul baan kuu rajaynaynaa. Waxaa tahay ninkaa dalkiisa isagoon joogin ummad kale iyo dal kale iyo dad kale wax ka noqday.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa walaalkeen Faysal, xildhibaan Faysal, oo aan maxay ahaydey leeyahay runtii kusoo dhawow dalkaaga hooyo. Aad iyo aad baad maxay ahaydey u mahadsantihiin dhammaan saxaafadda aan iyagana halkan aad uga bogaadinaya. Walaalkeen Faysal waxaan leenahay kusoo dhawow dalkaagii hooyo.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Faysal Cabdi, isagoo u mahad celiyey dadka soo dhoweeyey kana warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa ee Somaliland.
Baad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntan sharafta mudan ee aad halkan igu soo dhoweynaysaan madaarka Hargeysa. Sideedaba waddanka Finland aynu joogno, aynu ka hayno xilalkaba ka hayno, markay dad nooga imanayaan geeskan Afrika, hadday tahay Somaliland amba Soomaaliya amba Jabuuti amba dowlad deegaanka Soomaalidaba, dadka si fiican oo wacan baanu u soo dhoweynaa. Si maxaan ku dhahdaa, maadaama qurba la joogo, si siman baanu u soo dhoweynaa. Anigoo maanta waddankayga imadna inaad sin laygu soo dhaweeyey, horta waxaan aad ugu farxay oon idinku mahadnaqay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaantaa ka bacdi, halkan waxaan ugu imid safar gaaban oo 3 wiiq ilaa 4 wiiq qaadan doona haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama ogolayaashii deegaanka ee waddanka Finland ay fasax galeen bishan, shaqadaydii kale caadiga ahana aan ka galay fasax bila. Marka waxaan is idhi bal waddankaagii tag ood u boholowday soo buuqo, iyadoo jirtana doorashadan loo dareeri doono sanadkan Somaliland diiwaangelinteedii, dadkii kaadhadhka ay qaadanayaan gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer. Sidaa aawadeedna aan uga qayb qaato wacyigelinta bulshada si ay dadkii isdiiwaangeliya ay kaadhadhkiina u qaataan oo ay doorashadiina u galaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Khalid Fodhaadhi, SAAB TV, Hargeysa.